Waxa weeyaan dadka maaragtay SSC iyo dadka Awdal State ama Awdalland, waayo qadiyadda SSC waxay ku xidhan tahay waxaan annaga qadiyada iyo qadiyadda SSC na waanu isku xidhannahay, waayo gobollada waqooyi baan ka wada mid nahay. Waxa Somaliland la yidhahdana ma aaminsanin, weligeenna maanaan aaminsanayn, aaminina doonayna mayno. Guusha SSC inay maamul tahay oy joojisay maaragtay baabuurta soo galaysa, oy protocol, oy maaragtay they controlling their area. Waxa weeyaan siday Somalilandba iyo qoladaa dhexda u sheegayso inay control garaynayaan meeshooda, ayay dadkan SSC na control garaynayaan areadooda. They have every right to do that. Yani I don't understand why dadku intaa ayna u fahmaynin. Adigu waxaad leedahay Somaliland halkan border baan ilaashanay. Dadkani dhulkoogii bay degan yihiin, ay joogaan, control garaynayaan, haddana maamul bay samaysteen. Ama diid ama doon ama cirka u duul, waxa weeyaan way joojinayaan, laakiin iyagu way bedelayaan oo propagandaday weligoodba wadeen for 32 years ayay rabaan inay kaa jeebaha kala soo baxaan. Wasalaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dadka maaragtay qadiyadahay aaminsan yihiin, sida maaragtay dadka SSC iyo Awdal State iyo dadka dee raba inay gooni isku taagaan. Maaha gooni isku taagaan, maaha dadka inay maaragtay iyagu goboladooda maamulaan. Waxa weeyaan waan wada ognahay in aanay jirin strong federal system, inuuna jirin waan ognahay. Ama Madaxweyne Xasan Sheekh ha fadhiyo ama ku kale ha fadhiyo ama ku kasii daran ha fadhiyo, waxba waxaasi difference ma samaynayso, waayo waxa weeyaan there is no, ma jiraan strong federal government oo iyadu iskeed isku maamulaysa oo gooni u taagani ma jirto. Waxa weeyaan dadka maaragtay SSC iyo dadka Awdal State ama Awdalland, waxa weeyaan waxay u baahan yihiin inay iyagu goonidooda maaragtay u samaystaan dowlad goboleedyo iyaga u go-ano, iyagu gooni isku taagaan. Yacni waxaan anigu waxaan horta ka yaabaa markaa maqlo dadkan le maaragtay Somaliland waxa weeyaan waa in qadiyadeeda la qadariyaa. Annaguna waxaan leenahay qadiyadayada waa in la qadariyaa, qadiyadda SSC waa in la qadariyaa inay gooni isku taagto, qadiyadda gobolada Awdal inay gooni isku taagaan in la qadariyo weeyaan. Ina maaragtay hal maaragtay group inay dadka waqooyiga jooga xayndaabaan oo mar walba maaragtay la babysit gareeyo in the expenses maaragtay of other groups. Yani waa la babysit garaynaya, they're babysitting. Waxa weeyaan maxay ahaydaan dadka maaragtay baarlamaanka ugu jira gobolada waqooyiga ama Hargeysa, Burco ugu jira, waxa weeyaan iyaga oo Soomaali ah oo iyagoo Soomaaliya oo ku yimiday baarlamanka as a Somali nationalism, iyagoo Soomaalinimo ku yimiday baarlamaanka ayay haddana mar walba ka hadlaan Somaliland iyo ay u ololeynayaan, ay leeyihiin dadka waan matalaa. Ma arkaysaa? Marka waxa weeyaan iyaga waxa la siiyey freedomka inay ku express gareeyaan iyagu inay Somaliland ka soo jeedaan, laakiin Somaliland way og yihiin inayna wadan gooni og aan haynay, part of Somalia ka tahay. That's the reason ay baarlamankaba ugu jiraan. Ma arkaysaa? Laakiin iyagu waxay isku dayayaan in ay dadka kale ee gobollada la dega in ay una u ogolaanin inay iyaguna u ololeeyaan iyagoo Muqdisho jooga, maaragtay inay maaragtay ka hadlaan gooni isutaagooda ama si ka hadlaan inay gobol gooniya samaystaan, maaragtay maamul gooniya oo hadhow tooliya haddii strong federal government ay timaado oo laga wada siman yahay, qof walba uu miiskiisa soo qaato uu la tago wherever that is, ama Xamar ha laga dhigo maaragtay magaalo madaxda weer federalismka la isugu yimaado, ama magaalo kale oo Soomaaliya ka mid ah ha laga dhigo, because Xamar dhakhtar uma qorin inay Muqdisho noqoto maaragtay caasimada Soomaaliya. Ma arkaysaa? Mar walba waa la bedeli karaa, waa la move garayn karaa, laakiin hadda siday systemku ku jiro iyo aniga say ila tahay systemku hadda siduu ku jiro, madaxweyne maaragtay haysta power uu wax ku kala maneuver gareeyaa ma joogo. Marka waxa weeyaan waxa only aan disappointed ka ahay waxa weeyaan dadkan nimankan maaragtay ama wasiir ha noqdo ama mid madaxa ha noqdo ee Xamar jooga, ee marka la weydiiyo dadka maaragtay SSC iyo dhibaatada ka jirta maaragtay Laascaanood la weydiiyo, ay mar walba hadalka liqayaan. Ay taasanaan u garan waayey. Yani maxaad u liqaysaa? Dadkani waa dad Soomaaliyeed, indhaha layska tira maaha, cidi qori madax kaagama hayso. Maxay hedaanay dadkan hadduu isleeyahay qofkaasi ku raaligeli group of people oo ha odhanin maaragtay sida runtaa ha ka hadlin de you can have your cake and eat it too. Ma arkaysaa? You can dadkana ma u treat garayn, lama dhaqi kartid dadkaasi Inaad maxadanay dad kale, maaragtay, and their expenses inaad qolo kale ku raaligeliso, ku babysit garayso. Marka waxa weeyaan anagu dadka reer, anu waxa always waxaan u hadlaa gobolada reer Awdal. Maxay ahaydaan, waan taageeraa SSC qadiyadeeda, waayo qadiyadda SSC waxay ku xidhan tahay waxaan annaga qadiyadayadu, qadiyadda SSC na waanu isku xidhan nahay, waayo gobolada waqooyi baan ka wada mid nahay. Waxa Somaliland la yidhahdana ma aaminsanin, weligeenna maanaan aaminsanayn, aaminina doonayna mayno. Dadkani hadda fiidiyoyada banaanka soo dhigay ee maaragtay raba inay qadiyadda burburiyaanna, maaragtay, waxa weeyaan they are absolutely waxay rabaan inay xayndaabaan, yani guusha SSC inay maamul tahay, oy joojisay, maaragtay, baabuurta soo galaysa, oy protocol, oy maaragtay, they controlling their area. Waxa weeyaan siday Somalilandba iyo qoladaa dhexda u sheegayso inay control garaynayaan meeshooda, ayay dadkan SSC na control garaynayaan areadooda. They have every right to do that. Yani, I don't understand why dadku intaa ayna u fahmaynin. Adigu waxaad leedahay Somaliland halkan border baan ilaashanay. Dadkani dhulkoogii bay degan yihiin, ay joogaan, control garaynayaan, haddana maamul bay samaysteen. Ama diid ama doon ama cirka u duul, waxa weeyaan way joojinayaan, laakiin iyagu way bedelayaan oo propagandaday weligoodba wadeen for 32 years ayay rabaan iminkaa jeebaha kala soo baxaan.